Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waddanka Afghanistan oo ay hadda maamulaan ururka Taliban ayaa waxaa kusii badanaya dadka dalxiisayaasha ah ee ajnabiga ah, iyada oo la sheegayo in hadda dad badan oo ka mid ah dalxiisayaasha ajnabiga ah ee booqanaya waddankaas ay qaadanayaan diinta Islaamka. Dadkaas waxay u badan yihiin waddanka Shiinaha, Kanada iyo waddamo kale oo reer galbeedka ah, iyadoo sidoo kale waddamada Aasiyana ay tirabeel yihiin. Ha yeeshee waxaa soo baxaya warbixino kala duwan. Ururka Taalibaan waxa uu sheegayaa in markii dadka dalxiisayaasha ee aan muslimka ahayn ay ku qanceen moraalka dadka muslimka ah ee waddanka Afghanistan iyo sida beenta reer galbeedka ay tahay wax aan jirin, waxa ay sheegayaan in ay dalxiisayaashu sidaa ku muslimaan, sida uu aaminsan yahay ururka Taalibaan ee waddankaas Afghanistan maamula, sida ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Afghanistan qeybteeda dalxiiska qaabilsan ayaa sheegaya in ay badan yihiin dadka ajnabiga ah ee dalxiiska ku tagay waddanka Afghanistan xilligan, kuwaas oo u wareeganaya ama u roganaya diinta Islaamka. Afhayeen u hadlay maamulka Taalibaan waxa uu sheegay in 7 qof oo dalxiisayaal ahi toddobaad keliya ay ku muslimeen waddankaasi oo ay diinta Islaamka qaateen, waxaana ka mid ah dalxiisayaal u dhashay waddanka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Kanada. Dalxiisayaasha Shiinaha ah iyo kuwa Kanada u dhashay ayaa la sheegay inay aqbaleen Islaamka iyaga oo ku sugnaa magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Afar qof oo kale oo waa shan qof oo kale oo iyana dalxiisayaal ahaa ayaa qaatay diinta Islaamka xuduudka aagga loo yaqaano Torkham ee waddanka Afghanistan, halkaas oo ay ururka Taalibaan maamulaan. Taalibaan waxa ay baahiyeen sawirada iyo muuqaalada dadkaasi dalxiisayaasha ah ee qaadanaya diinta Islaamka. Taalibaan waxa ay sheegeen in shakhsiyaadkaas diinta Islaamka kusoo biiray ay ku qanceen moraalka Islaamka ah iyo in aanay jirin wax qalad ah oo ku dhacaya, iyaga oo intooda badan la yaabay sida ay haweenka waddanka Shiinaha ugu biirayaan diinta Islaamka, iyadoo oo warbixintan wargeyska qoray ee Indian.com la yidhaahdo uu sheegayo in xayiraadda iyo xanibaadaha haweenka ka dhanka ah ee waddanka Afghanistan, iyada oo ay ogyihiin haddana haweenka Shiinaha ay yihiin kuwa ugu badan ee u dalxiis tagaya waddankaasi Afghanistan marka la barbar dhigo dadyooga kale ee caalamka. Xorriyad la-aanta haweenka iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmayaan haweenka waddanka Afghanistan ayay fursad u arkaan kuwa Shiinaha, halkaas oo haweenka Shiinaha kasoo jeeda ay booqanayaan waddankaasi, sidoo kalena ku biirayaan diinta Islaamka oo ay halkaas diinta ku qaadanayaan. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in ay jirto arrin kale oo la xiriirta qorshe ka jira waddanka Afghanistan oo ah sababaha ay ugu biirayaan haweenka dalka Shiinaha kasoo jeeda qaadashada diinta Islaamka. Warbixin dhinaca sirdoonka ah waxa ay sheegaysaa in ay jiraan arrimo sirdoon oo arrinkan ka dambeeya, iyadoo saraakiil sirdoon oo caalami ay sheegayaan in haweenka Shiinaha ee faraha badan ee ku qulqulaya waddanka Afghanistan islamarkaana diinta Islaamka qaadanaya ay intooda badan yihiin basaasiin uu u dirayo waddanka Shiinaha gudaha waddanka Afghanistan, kuwaas oo la rumaysan yahay in muwaadiniin badan oo u dhashay Shiinaha oo diinta Islaamka ku qaatay waddanka Afghanistan sidoo kalena guursaday ragga waddanka Afghanistan ay yihiin basaasiin. Ilaha sirdoonka waxay sheegayaan in dadka Kiristanka ah iyo kuwa waddanka Shiinaha kasoo jeeda iyo xitaa kuwa Kanadiyaanka ah ee ku qaatay diinta Islaamka waddanka Afghanistan ay saameyn ku yeesheen aragtiyo xagjir ah oo ay sidaas ku baxeen. Laakiin waxaa jira arrinkaas ka duwan oo la xiriira arrimo dhinaca sirdoonka ah. Su-aalaha la isweydiinayo sidoo kale waxaa ka mid ah: ma waxaa jiro fal argagixisanimo iyo xagjirayn oo ku lug leh tirada badan ee dadka aan muslimka ahayn ee booqanaya waddanka Afghanistan ee ku qaadanaya diinta Islaamka, iyada oo baraha bulshada shakhsiyaadka loo yaqaano in ay ka mid yihiin ururada argagixisada ay saameyn xoog leh ku leeyihiin baraha bulshada, kuna qanciyaan dadka kasoo jeeda wadamada kala duwan sidii ay ugu beeri lahaayeen aragtidooda? Tirada dadka ka baxaya diintooda ee ku biiraya diinta Islaamka marka loo eego waddanka Afghanistan aad ayay u fara badan tahay. Waxaa la rumaysan yahay in sidoo kale ay ku jiraan ama ku lug leeyihiin hay-ado sirdoon oo caalami ah oo arrinkan qayb weyn ku leh, kuwaas oo doonaya in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ururka Taalibaan iyo sidoo kale sida uu wajahayo nolosha waddankaasi, iyadoo oo Afghanistan ay weli tahay dal si dhab ah loogu maamulo diinta Islaamka, islamarkaana dunida inteeda badan, gaar ahaan tan reer galbeedka, sida ay warbixinta qorayso, ay ku adag tahay in ay fahmaan amaba la qabsadaan waxaa halkaasi ka jira, maadaama ururka Taalibaan uusan ahayn urur u furfuran dunida inteeda kale, dowlad ahaana aan la aqoonsanayn oo uusan ka diiwaan gashanayn Qaramada Midoobay, iyada oo loo arko urur argagixiso ah oo waddanka Afghanistan taladiisa la wareegay. Waddanka Shiinaha ilaa iyo hadda kama hadlin tirada badan ee muwaadiniintiisa ah ee ku qulqulaya waddankaasi Afghanistan.
Kuwaas oo u badan haween. Laakiin hay-ado sirdoon oo waaweyn oo reer galbeedka ay ugu horeeyaan waxa ay sheegayaan in qorshaha Shiinaha uu yahay in uu si dhow ula socdo xaaladda waddankaasi Afghanistan, iyada oo loo marayo haweenka basaasiinta ah ee iyaga oo aanay dhab ka ahayn qaadanaya diinta Islaamka, sidoo kalena guursanaya ragga waddanka Afghanistan si ay u fahmaan una helaan xogta dhabta ah. Shiinaha waxaa loo arkaa waddanka hadda ugu cadcad in uu la saaxiibo amaba ugu dhow ururka Taalibaan hogaamiyaashooda, maadaama Maraykanka iyo Taalibaan aanay nabad ku kala tegin markii ay dalkaas ka baxayeen oo dagaal 20 sano socda u dhexeeyey inta badan reer galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga NATO oo uu Maraykanku hormuud u ahaa. Waxay sababtay in Taalibaan markii ay talada la wareegeen ay raadiyaan dowlado kale oo diblomaasiyad ahaan ay la macaamili karaan. Marka laga reebo dalalka Islaamka ee ururka Taalibaan iyo maamulkooda waddanka Afghanistan sidooda ku qaabilay, wadamada kale ee aan Muslimka ahayn ee dad ururkani Taalibaan iyo maamulka hadda ka jira Afghanistanba la macaamilo waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha. Tiro badan oo ka mid ah shaqaalaha dhinaca sifaynta batroolka iyo sidoo kale shirkadaha shidaalka ee waddanka Shiinaha ayaa ku sugan gudaha waddankaasi Afghanistan, kuwaas oo ururka Taalibaan ka caawiya soo saaridda shidaalka. Taalibaan waxaa kale oo eedaha loo jeedinaya ka mid ah tacbashada beeraha draagiska kala duwan ee waddanka Afghanistan, oo lagu tilmaamay in uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee lagu beero daroogada dunida mamnuuca ka ah. In hadda haween fara badan loo diro waddanka Afghanistan oo ay ku muslimaan halkaasi ayay hay-adaha sirdoonka iyo ku sheegayaan in ay tahay laba arrin oo isdhex taalla. Midda koowaad waa in hay-ado sirdoon oo caalami ah oo ay ka mid yihiin kuwa Shiinaha iyo kuwa reer galbeedka, iyadoo loo soo marayo Canada, ay doonayaan sida ay u nool yihiin Afghanistan, gaar ahaan ururka Taalibaan maamulka waddankaasi sida ay u wadaan, xogtaas in la helo, maadaama aysan xiriir toos ah la sameyn karin oo ay reer galbeedka u yaqaanaan urur argagixiso oo waddanka Afghanistan la wareegay. Sidaa daraaddeedna waa in habnololeedka Taalibaan iyo guud ahaan dadka waddanka Afghanistan loo maraa hab basaasnimo si xogta loo helo. Tan labaad waxa ay ku sheegayaan in ay tahay in hay-ado argagixiso ama ururo argagixiso oo caalamihii ay ka dambeeyaan in baraha bulshada ay ka wacyigeliyaan oo ay ka dhaadhiciyaan dadka ku biiridda diinta Islaamka, iyagoo marka hore hab dalxiis kusoo gelaya. Taalibaan markii ay la wareegtay waddanka Afghanistan, dadka dalxiisayaasha ah ayaa si weyn uga cabsanayay, iyadoo oo sanadkii ugu dambeeyey lagu tilmaamay in si tartiib tartiib ahi dalxiisayaal fara badan ay ku biireen amaba ay tageen waddanka Afghanistan, kadibna ay guursadeen haweenka waddanka Afghanistan markii ay qaateen diinta Islaamka kadib. Waxaa lagu tilmaamay in arrinkan ay ka dambeeyaan labadaa dhinac midkood. Su-aal badan ayaa si la iska weydiinayaa. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee ururka Taalibaan waxa uu sheegay in habdhaqankooda oo laga been abuuray ay ka dhigtay dadka in ay runta ogaadaan, waa dalxiisayaasha ee sidaana ku qaataan diinta Islaamka iyo sidoo kale fahamka diinta Islaamka oo hab qaldan ay reer galbeedka ugu turjumeen dadkooda markii ay booqdeenna, halkaana ay ku arkeen wax ka duwan wixii ay uga sheekeynayeen warbaahintooda iyo dowladahooda, taas oo ku qasabtay amaba ka dhigtay dadka ajnabiga ah ee dalxiisayaasha ah ee booqanaya waddanka Afghanistan in ay si koox koox ay diinta Islaamka ugu biiraan. Laakiin arrinkaas mid ka duwan waxaa qaba warbaahinta iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya dhinaca sirdoonka oo tuhmaya in ay jiraan arrimo xiriir la leh dhacdadan oo ah in reer galbeedku ay si weyn uga dambeeyaan iyo Shiinuhuba, oo doonaya in la helo xogta iyo habnololeedka maamulka waddanka Afghanistan oo aan wax badan laga ogeyn tan iyo 2021-kii, markaas oo uu Maraykanku isaga baxay Afghanistan, Taalibaanna talada waddankaas la wareegtay.